Sida ay daabacday hay-adda For Refugees, waxaa jasiiradda Jos ee dalka Gariiga ku xayiran 36 tahriibiyaal ah oo ay ka mid yihiin Soomaali, kuwaasoo xaalado biniaadnimo ay ku haysato halkaasi. Dadkan ayaa u kala dhashay Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan. Waxa ay doonayeen, sida la wariyey, inay ka gudbaan xadka Gariiga si ay u gaaraan dalalka kale Yurub, balse ma aysan dhicin. Wararka ayaa intaa ku daraya in tahriibiyaashaas ay xadka Gariiga dhaafi waayeen kadib ilaala adag oo Gariiga ahay ay la kulmeen, sidaana ay keentay inay ku xayirmaan jasiiradda Joyce. Qabow daran, gaajo, haraad iyo xaalado kale oo biniaadnimo baa ku haystaa dadkan xadka dalka Gariiga, waxa ayna u baahan yihiin badbaado deg deg ahi in loo sameeyo, haddii kale waxaa suurtagal ah in ay ka darto xaaladooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda For Refugees. Qoraalka hay-adda For Refugees ayaa lagu daray in dadkan sidoo kale ay baaqdin xoogan ka qabaan in lagu celiyo dalka Turkiga oo masaafo dheer u soo jaray sida ay ku soo gaari lahaayeen dalka Gariiga. Dadkan oo waraysi bixiye ayaa waxa ay sheegeen in dalkooda ay kaga soo tageen shaqo la'aan, qalalaaso dagaal iyo inay helaan nolol dhaanta midda ay ku haysteen dalkooda. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadinimada ayaa laga dalbaday in gurmad deg deg ahi ay la gaaraan tahriibayaashan ku xayiran jasiiradda ku taala dalka Gariiga. Sidan oo kale dhowr jeer ayay jasiiradda Joyce ay ku xayirmeen tahriibayaal badan oo ay Soomaali qayb ka ahayeen, kuwaasoo qaybtood dhintay, waxaana ku jiray carruur iyo haween iyo weliba dad waaweyn oo da'ahi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.